Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wajahayay 24kii saacadood ee ugu dambeysay qaar ka mid ah xaaladihii ugu adkaa ee uu waddankaasi martigeliyo muddo 27 sannadood oo uu talada hayay. Mawjado hubaysan oo isbeddel doon ah ayaana la wareegay qaar ka mid ah gobollada waddanka Jabuuti. Haddaba halkee ayuu marayaa kacdoonkii lagaga xoreynayay keliga taliyaha 27 jirsana ee waddanka Jabuuti? Dad reer Somaliland oo 24kii saacadood ee ugu dambeeyay baasaboorrada lagala laabtay. Iyo cadaawadda ku dhisan cunaqabataynta ee uu Geelle gashaday dadka reer Somaliland oo uu caanaheedii dhamayo. Dalab wadahadal ah oo Geelle xadhigga lagaga debcinayo oo ka yimid Jabuuti iyo jawaabta Somaliland ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Kacdoonno hubaysan iyo banaanbaxyo isbeddel doon ah ayaa Jabuuti ay martigelinaysay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, iyadoo dhaqdhaqaaqa mucaaradka ah ee Furuud ay la wareegeen caasimadda labaad ee waddankaasi iyo qayb ka mid ah gobollada waddanka Jabuuti. Waxa ay gacanta ku dhigeen fadhiisimo ay degganaayeen ciidamada militariga ah ee waddanka Jabuuti. Sida oo kale qaar ayay nolol ku qabteen oo maxaabiis ahaan u kaxaysteen, halka ay qaar kalena laayeen. Inkastoo ay adag tahay xogaha laga heli karo waddanka Jabuuti saacadihii ugu dambeeyey oo ay adeegyada isgaadhsiintu hawada ka maqan yihiin, maadaama oo ay caadadooda tahay talisyada sidan oo kale wakhtigoodu raago inay isku dayaan sidii ay u badbaadsan lahaayeen kursiga ee ugu sii fadhiyi lahaayeen. Taliska Geelle ayaa se u muuqda inaanu gaadhaynin bisha Abriil ee fooda inagu soo haysa oo loo madlan yahay isku caana shubkiisa, iyada oo uu tirsiista kasii qaadanayo muddo 27 sannadood ah oo u dhammaaday. Magaalada caasimadda ah ayaa dad badan oo dibadbaxayaali ay rabshado ka sameeyeen, iyadoo ay iska horimaad iyo dhex mareen dad u daacad ah taliska waddanka Jabuuti, balse khasaare aan la ogaan karin ayay dhaliyeen dhacdooyinkaasi, kaasi oo aan cid qiimayn karaysaa jirin maadaama oo aanay Jabuuti ka howlgelinin warbaahin madax bannaan. Tabinta wararka Jabuuti iyo dhacdooyinka xaqiiqada ah ee dhacaya ayay dad badani dhibsadeen una arkeen warbaahinta Somaliland inay dagaal kula jirto waddanka Jabuuti, balse xaqiiqadu sidaasi way ka duwan tahay oo shacabka reer Somaliland cadow uma aha waddanka Jabuuti, jiritaankeeda ayay jecel yihiin, waana waddanka keliyaata ee u soo halgamay xorriyaddooda iyo inay maanta dal ahaadaan, balse aanay abaal u haynin. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si cadaawad ka samaystay muddadaasi 27ka sannadood ah dadka reer Somaliland. Haatana waxa ay u muuqataa inay galka seefta kala baxeen dadka reer Somaliland, doonayaanna taliskaasi inay gebi ahaanba meesha ka saaraan, maadaama oo ay Jabuutina deegaan ka yihiin. Labada shacab ee walaalaha ah ayaan wax dhibaato ah oo dhex taallaa jirin, balse nidaamka siyaasadda iyo cunaqabataynta uu Ismaaciil Cumar Geelle ku hayay muddadaasi 27ka sannadooda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loolanka iyo uu ka taagan yahay dagaalka ay ku kala hadhayaan Jabuuti iyo Somaliland ee dhinaca diblomaasiyadda ah. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu hogaaminayo ayaa waxaa u bannaan tallaabooyin dhowr ah oo lagu sii cadaadinayo madaxweynaha waddanka Jabuuti, kuwaasi oo soo gebagabeynaya taliska 27 jirsaday ee waddanka Jabuuti ku amar ku taagleynayay, u diiday horumarka iyo waddankaasi inuu dhiggiisa wax la qaybsado. Waxaana iska soo daba dhacaya saacadihii ugu dambeeyey, sida ay warbaahinta Xogogaal ka heshay ilo xogogaal ah, ergooyin ka imanaya Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaasi oo ka qayla dhaaminaya warbaahinta Somaliland ee ku soo jeedinaysa dadka, sida oo kalena la safatay mucaaradka, isagoo codsanaya in xaaladda la dejiyo oo miiska wadahadalka dib loogu soo laabto. Jabuuti iyo Somalilandna aanay cayaarin ciyaar diblomaasiyadeed oo cadowtooyo ku dhisan, balse Somaliland sida u caadada ah cidna dagaalka kagama horreyso. Haddiise diriirtu bilaabanto waxa ay ka gaadhaan natiijo la taaban karo. Dagaalka Jabuuti iyo Somaliland ayaana u muuqdaa inuu yahay mid galaafanaya madaxweynaha talada muddada dheer soo hayay ee waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo u arkaya helista Somaliland madax bannaani la isku raacsan yahay inay soo afjarayso jiritaanka waddanka Jabuuti. Waana fikrad uu isagu iska dhaadhiciyey oo muddadaasi 27ka sannadood ah ku cunaqabataynayay dadka reer Somaliland. Jabuuti ayaa ah waddan dadka reer Somaliland uu deegaan ka yahay oo adeegsadaan baasaboorradooda iyo adeegga kale ee dowladnimada. Saacadihii ugu dambeysayna sida ilawareedyo xogogaali ay warbaahinta Xogogaal u xaqiijiyeen, dad tiro badan ayaa laga xanibay, qaarkoodna lagala laabtay baasaboorradii, iyadoo haatan baasaboorka Somaliland uu noqday mid casiisa oo adduunka la isagaga gooshi karo oo aanay baahi u qabinin baasaboorka waddanka Jabuuti dadka reer Somaliland. Balse waa tallaabo cadaawadda iyo culayska kusii kordhinaysa madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.